Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray shir lagaga hadlayo qorshaha wasaaradda ee sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka waxbarashada ee gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abukar, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, Daawud Axmed Faarax, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag oo isagu ku hadlayay afka guddoomiyaasha shirkaasi kasoo qayb galay.
Ujeeddadan isugu nimi oo dhammaanteena ka wada dharagsannahay waxa weeyaan inaynu halkan ku qorsheyno markaa sanadkan 2020-ka iminka inoo bilaabmay inaynu waxii wasaaraddu ay qaban lahayd aynu halkan maanta ku jaangoyno. Waxaa labada cisho ku qaadan doonaa markaa inaynu si tafaftiran u eegno qorshayaasheenna, inagoo ka duulayna markaa qorshaheenna 5ta sano iyo siyaasaddeenna waxbarashada iyo xeerkeenna waxbarashada iyo markaa qorshayaashii aynu iskula qaadanay shirkii u dambeeyey dib eegista waxbarashada, Joint Review of the Education Sector. Aad iyo aad sanadkaas runtii sanad guulah oo waxyaalo badan noo qabsoomeen bay ahaayeen. Insha Allah sanadkan cusubna waxaan noo rajeynayaa inaan qorshe cusub oo wanaagsan samaysano, islamarkaana sidii sanadkii hore wadajirkii iyo teamworkii aan ugu soo shaqeynay sanadkanna uu markaa wasiir Toorno inagu hogaamin doono, inaguna markaa inu garbihiisa iyo gacmihiisa oo noqono.
Halkan la yska odhanayo waxaad waxba faa'iido yeelan maaya ama waxaan kharash la bixinayaa faa'iido yeelan maayaan haddii aan la dabaqin. Marka waxaan jeclahay wixii halkan ka labada maalmood aynu ku soo hadal qaadno ee la isla garto, maadaama uu wasiirkii nala joogo, dee wax sharcigu noqonaya. Halka waxaynu ku baranaynaana sare ka soo baxa waa halkii sii qaybinaysay. Waxa halkan aynu ku soo hadal qaadna ee lagaga hadlo aynu isla garanno ha ka muuqdaan fieldska, yacni goobaha aynu ku noqonayna gobollada ha ka muuqdaan. Sanadkan waxaan rabaa imtixaankan soo socda, hadduu Ilaahay idhaah, inaynu wax badan ka bedello imtixaanaadkii hore dhib inaga haystay oo weliba u badan ilaalinta iyo qolada imtixaanka qaata.
Marka waxa weeye waa aayaka taliska ubadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta u fadhinaa inaynu ka talino. Taasuna waa taa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaynu wax lagu xusuusto oo wanaaga oo midho dhala oo dhaxalgala inaynu halkan kala tagno. Waxa weeye xaajad gobolka Sanaag ka timi, waa xaajiyad haddii Allaba kuu roon yahayey wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Arrintaa iyadaa markii la ogaaday waxa ay kaga hadashay Hargeysa, waxa weeye xidhayaal bay leedahay. Xidhayaalku waxa weeye waa kuway ka dhala waa kay ka dhalatay. Xidhaha kalena waxa weeye waa intay u dhexday. Aad iyo aad bay uga xumaadeen, waxaan la filayn bay noqotay.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo halkaasi ka hadla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay bahda wasaaradda waxbarashada.
Ujeedada shirkani haddaba aynu maanta isugu nimi, labada cisho inoo soconaya, waxa weeye marka hore in aynu soo saarno qorshihii aynu ku howlgelaynay 2020-ka oo final ah, oo aynu bilowno laga bilaabo maalintaynu halkan ka tagno aynu bilowno. Waayo qorshuhu haddaan la bilaabin oo aan la fulinin, de wuxuu noqonayaa waraaqo, fikir waraaqa ku qoran buu noqonayaa, xibri cala warqa ayuu noqonayaa. Markaas si aynu wixii ficil ugu bedelo, waa inaynu horta baahideenna iyo mudnaanteenna eegno. Mar hore ayaa la sameeyey qorshahaas oo la bedeli maayo, oo berigii November 2019 uu sectorka oo dhami shiray, waxaa la soo saaray Joint Educational Sector Review oo laga soo saaray action plankii ama qorshihii lagu howlgelayay 2020-ka. Mudnaanta markaa waxaynu saaraynaa qorshaheenaasi. Mudnaanta maxaynu saaraynaa? Mudnaanteenna waxaa ka mid ah in aynu xoogga saarno waxbarashada caruurta ay waxbarashadu ku yar tahay. Waxaa ka mid a miyiga meelahaynu tahay inaynu xoogga saarno. Intaas weeye ujeeddadeenna ugu weyn ee aynu shirkan isugu nimi, in aynu soo saarno qorshaha aynu sheegnay, dee sidaynu ku hirgelin lahayn. Wasaaradduna hawl badan bay soo qabatay, oo waa kii agaasimaha guud imika inagu lahaa 13 iskuul baanu dhisnay, 97 Ayaanu dayactirnay. Dee waa hawl weyn, soo maaha? Tiyo culayska aynu qabanno, haddana waa layna dhaliiliyo, waxaa laynagu odhan doonaa. Dee markaa waa inaynu iska dulqaadan. Nin cidla iska fadhiya cidina dhaliili maysa, laakiin ka shaqaynayaa la dhaliilaa. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddadaas sidaynu u hirgelin lahayn dee idinkaa laydinka fadhiya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.